Bulsha TV ayaa xilli hore booqday xafiiska wakaaladda biyaha ee degmada Togwajaale oo ka tirsan gobolkaasi Gabiley, halkaasoo muddooyinkii u dambeeyeyba ay ka socotay hawsha dhinaca biyogelinta ee degmada Togwajaale. Maareeyaha wakaaladda biyaha ee degmada Togwajaale, Mukhtaar Xasan Faarax, oo Bulsha TV halkaasi uga warramay, ayaa waxa uu sheegay halka ay marayso hawsha dhinaca biyogelinta ee degmadaasi.
Wariyaasha ka socda Bulsha TV aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wariyayaashaas oo maanta nagu soo buuqday xarunta guud ee wakaaladda biyaha ee degmada Togwajaale, wariyayaashaas oo u socday xaqiiqa raadis wakaaladda biyaha ee Togwajaale iyo administrationka kale dowladda ee ka jira ee ka shaqeeya degmada Togwajaale. Waxaa biyogelinteeda la bilaabay dowladdii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo. Mashruucaas wuxuu bilaabmay 2011-kii. Biyo macaan oo ka yimiday masaafo dhan 26 kilomitr Botor area. Intaaba wixii ka dambeeyey waxaa loo qalab qaatay in magaalada biyogelin lagu sameeyo. Shirkada ayaa lasoo siiyey kontraagyo. 6 kilomitir baa magaalada gudaha hore loogu galay, 2 kilomitirna submain baa lasii galay. Xaaladdu markay halkaa maraysay, biyogelin ayaa dhaqaaqday. 400 oo guri ayaa biyo la geliyey. Haddana UNICEF ayaa mashruuc kale kaga qabatay biyogelin magaalada gudaheega. Haddana 2 kilomitir oo kale ayaan biyogelin ku samaynay. 2020-kii, iyadoo magaalada Wajaale ay biyo ku jiraan 500 oo guri, ayaa markaa layga bedelay, anigoo foundationkeygii hore iyo aas-aaskii hore iyo hirgelintii hore ee biyaha Wajaale aan hormood u ahaa. Muddo waxaan imika ka maqnaa sanad iyo 5 bilood ah. Ilaahay mahadii, haddana qaranku dib buu iigu soo celiyey oo waa la iigu soo celiyey 17-kii bishii toddobaad 2021. Waxaan imiga shaqada qaranka ku jiraa oo wakaaladda hormood aan u ahay muddo ku siman 18 maalmood. Runtii waxaan u imiday wakaaladii horeen ka tegey wakaalad ka duwan dhinacyo badan. Runtii dhinaca dhismayaasha waa intii aan kaga tegey, laakiinse shaqaaluhu intii aan kaga tegey maaha. Anugu 20 shaqaale baan kaga tegey, laakiinse maanta waxay cagcagaynaysaa 46 shaqaalaha bay cagcagaynaysaa, oo shaqaale lebilaab ah ayaan ugu imiday wakaaladda biyaha oo ay ka shaqeeyaan. 500-ii ee guryeen kaga tegeyna waxaa laygu yidhi, sida riboodka laygu siiyey, 500 oo kale ayaa lagu daray oo maanta 1000 guri ayay biyuhu ku jiraan. Waxyaabaha kale ee aan la kowsaday waxaa ka mid a mashruuc ka socda dhinaca galbeedka oo beebkiisii imiga la dhigay, laakiinse weli aan systemkii lagu xidhin, tawaangidiina ay dhiman tahay. Runtii overview guud haddaan ka bixiyo, wakaaladdu waa wakaalad degan, wax mushkiladoo badan oo jiraana ma jiro, laakiinse waxoogaa habacsanaanaba dhacday intaa muddada sanad iyo barhka. Wasaaradduna way aragtay, ummadda reer Wajaalena way aragtay. Waxaa waajib nagu ah, madaxda gobolkuna way aragtay oo barsaabka hogaaminaya. Mas-uuliyadda koowaad ee na saaran waxa weeye inaanu maamulka toosino, halkiisiina ku soo celino, ummaddana loo shaqeeyo. Waxa keliya ummaddu u baahan tahay waa inay biyo gaadhaan. Mas-uuliyadda na saaranna waa inay biyo gaadhaan. Biyahaasina way gaadhayaan, Ilaahay mahadii. Iyagana waxaa looga baahan yihiin biyaha soo gaadhay biilkooga inay iska bixiyaan. Runtii way ku dhaleecaysan yihiin dad badan oo customerkii. Dad waxaad arkaysaa 2 milyan ku qoran yihiin, milyan ku qoran yahay, way isdhigteen. Dadkaana waxaan leenahay isdhiganine, si dakhliga wakaaladdu isu kabo oo shidaalka la bixiyo, mushaharka la bixiyo, biilka biyaha inagu baaqday iska soo bixiya. Ummadda reer Togwajaale waxaan leeyahay, si ay wakaaladana hore socod u samayso, waa in aad ku dadaashaan inaad lacagta biilka iskaga bixisaan xafiiska wakaaladda biyaha oo aynaan system kale isticmaalin. Aad iyo aad baan taa inuigu dhiirigelinayaa inaad iska bixisaan biyaha biilka ah ee laynigu soo dallaco, wakaaladda inagu soo dallacdo.
Cumar Aw Cali iyo Cabdisalaam Bade, Bulsha TV, Wajaale.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.